Sanadka 2020-ka ayaa loo ballansan yahay inay Somaliland martigeliso koobka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee adduunka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dalka ku sugnaa guddi ka socota ururka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA. Wafdigani oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa gaadhay magaalada Berbera, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saaxil iyo xildhibaan Dayib oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Wafdigani ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta magaalada Berbera ee Maayir Cabdalla. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saaxil iyo xildhibaan Dayib Xasan, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay mahadiya waan Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa lala joogaa wafti uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, weliba agaasimuhu safarkiisii ugu horreeyey magaalada Berbera oo intii uu joogay wasaaradda oo gaabnayd. Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay si nabadan noogu yimaadeen maanta. Burco ay noo dhaafeen, iminka ay soo gaadheen. Waxaa mar labaad Ilaahay mahadiya guddoomiyihii golaha deegaanka iyo wafdi ka socda ururka CONIFA ee la rajeynaya insha Allah 2020-ka koobka dowladaha aan la ictiraafin ee ka dhici doona Somaliland, guddidii qayb ka mida oo maanta inala joogto indhaindhaynaysa garoomada. Aad baan idiin soo dhaweynaa, kusoo dhawaada.
Waxaa maanta ii sharafa inaan wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha iyo Xasan Waraab Cadde aan kula kulmo stadiumkii Berbera oo aad iyo aad u qurux badan. Wafdigaasoo ka socda dowladahan la ictiraafinayo, maxay ururka Khalifa CONIFA. Insha Allah aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaa gobolka Saaxil, xeebta.
Maayirka magaalada Berbera ayaa isaguna soo dhoweeyey guddigani ka socday ururka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA, waxaanu maayirku yidhi:
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhaweyneynaa oo aan markii koowaad ahayne inagu soo noqday. Sideedaba haddaad aragto bulsho ama ummad lagu soo noqnoqonayo oo waxa weeyaan halkaa waxbaa ka bidhaamay. Waxaa inoo muuqata inaynu inagoo hore uga mid ahayn oo caalamka dibadda ugu baxnay oo wasaaradda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sportska ay in badan shaqo badan qabatay oo ay maanta guulahan horteena yaala iyadoo ay soo haysay in indhihii caalamka nagu soo jeedaan. Qabuulka Ilaahay baa iskale, laakiin dadaalkeenu leenahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi oo isagu hogaaminayey wafdigani ka socda ururka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, waxaanuu agaasimaha guud yidhi:
Runtii si fiican baa loogu soo dhameeyey wafdidii aynu wadnay. Wafdidan waxay ka socdaan CONIFA. Waxaynu doonaynaa inay ka qayb qaataan ama gogol xaad u yihiin koobka ka dhici doona Somaliland ee lagu qaban doono 2020-ka ee loogu talagalay wadamada aan la aqoonsan. Runtii hordhac bay u yihiin, way indhaindhaynayaan sida ay riboodka ay naga bixiyaan baanay ku xidhantahay. Berberana wadinka arkayo markhaati iminka hadalkaasi ka markhaati furanayeen garoomadii ugu qurux badnaa ay tageen. Runtii annagu waanu aragnaa taarbunada ka dhisan, sida uu roog u yaallo. Dee indhuhu isma qariyaan, wixii indhaha lagu arkunbaa hada jeer runta laga sheegaa. Runtii wuu qalmaa inuu noqdo garoonka ugu mudan ee lagu qabanayo ciyaaraha. Annaguna waan ugu dadaalaynaa insha Allah, iyaguna way idinka mahad celin, annagu waan idinka mahad celinaynaa maxaa soo dhaweynta fiican u samayseen insha Allah.
Wafdigan ayaa intaasi kadib waxay u soo ambabaxeen dhinaca buurdalxiiseedka taariikhiga ah ee Laasgeel, waxaana mid mid loogu sharaxay waxyaabaha taariikhiga ah ee ku dugan buurta Laasgeel. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, buurdalxiiseedka taariikhiga ah ee Laasgeel.